Alcohols, sidee loo magacaabayaa alcohol? Meeshan waxaa noo yaalo lix tusaale. Marka namingkii alcoholku sahlan yahay haddii aa kuwii hore organic chemistry aad taqaano qaabka loo magacaabayo. Tusaalaha ugu horeeya waxaa la yidhi hala magacaabo. Meeshan waxaa noo yaalo waa hal carbon, sidaa darteed carbon waa taqaanaa, waa methane aan dhehayna. Intaana sii gudagalin, wax yar aan ku fahamsiiyo. Hore waxaan usoo qaadanay waxa loo yaqaano alkane, waa xasuusataa mo? Alcohol marka la joogo maxaa la sameynaa? Shaqalka ugu dambeeya oo e ah aa la bedelayaa, asdhan waa la tuuraya, kadib waxaa lagu bedelayaa ol. Tusaale, alkane buu noo ahaa, waxaan dhehaynaa alkanol aan dhehaynaa, alkanol. Haddii aad haysato methane, waxaa leedahay methanol. Ethane haysatay, ethanol. Propane, propanol. Qaabkaas u magacaabaysa. Shaxda waa ila fahantamo. Marka tusaalaha ugu horeeya variable waxaa la yidhi kan hal magacaabo. Tirada carbon ee meesha ku jirto waa hal carbon, waxaa u naqaanaa waa meth. Marka kan marka la magacaabo waxay noo noqonaya isagoo dhib marba lahaba, waxaan dhehaynaa methanol aan dhehaynaa. Asalkiisi wuxuu ahaa methane, laakiin shaqalka ugu dambeeya e waxaan ku bedelaynaa ol, methanol. Tusaalaha labaad fiiri. Marka hadda sheekadu noo bilaabanay. Tusaalaha labaad meesha waxaa noo yaala saddex carbon. Saddex carbon maxaa loo yaqaana? Waa meth eth propane, waa propane, laakiin meesha OH taalo propanol aan dhihi doonaa. Sidoo kale OH ta numberka uu ku dhegan yahay ayaa sheegaysaa. Numberinka meesha aad kasoo bilaabayso waa OH ta meesha uu ka dheg, meesha ay ka dhowdahay aad kasoo bilaabay. Kan oo kale hadda midig iyo bidix haddaa kasoo tiriso isku sii imaanaya. Marka waxaan leenahay waa kow, waa kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad. Marka waxaan leenahay kaarboonka labaad waxaa ku dhegan OH. Magacaw he maxay noo noqonaya markaasi? Waa two kadibna jitin meth eth propanol, propanol, propane aan dhihi lahayn mo, propanol. Ama sidoo kale waxaan dhihi karaa, intaan sidaan dhihi lahaa, waxaan dhahayaa waa propan, propan kadibna jitin kadibna two kadibna jitin kadibna ol. Labadan qaab kaa doonta u magacaabi kartaa. Midka saddexaad nageeya. Asna waxaa meesha silada ugu dheer haddii aan go'aamin waa meth eth prop butane, waay butanol aan dhihi doonaa, laakiin functional groupka oo OH ah meesha ay ku dhegan tahay waa inaan go'aaminaa kaarboonka ay ku dhegan tahay. Haddii dhanka bidix aan kasoo tiriyo waa kow, labo, saddex, kaarboonka saddexaad noqonaya, laakiin dhanka midig haddii aan ka tiriyo waa kow, labo. Marka dhanka midig aan ka tirinaya maxay noo noqonaya markaasi? Waa two jitin. Maxaan dhahnay? Waa meth eth prop butanol, butanol, butanol aan dhehnaa. Ama wadada labaad u mari karto waa taas oo kale. Waxaan dhehnaa waa but, cafwan, butane saas ay ahayd. But markaan dhahno kadibna jitin kadibna two kadibna ol aan dhehnaa. Qaabkan waa u magacaabi kartaa meth eth prop but. Haye, tusaalaha afraad fiiri. Kan kuwa hore muxuu uga duwan yahay? Meesha laba OH kuu taalo mujadido, laba OH meesha kuu taalo. Marka diol wixii la dhihi jira waa. Marka meesha haddii ay timaado laba OH maxaa la sameynayaa? Tallaabooyin baa la raacaya. Tallaabooyinkaas waxyar aan kaa dabageeyo. Tallaabta koowaad waxaa la sheegayaa waa OH position, booska OH ay ku dhegan tahay ayaa la sheegayaa. Tallaabta labaad kadibna waxaa sheegaysaa alkane caadiya u sheegaysaa. Tallaabta ugu dambeyda saddexaadna waa diol. Intaas waa haddii kaarboonka labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaad position laga wadaa. Kadibna silsilada ugu dheer alkane ahaana u magacaabe, kadibna diol a ku gabagabeyne. Tusaalahaan hadda ku bara doonaa, ila fiiri. Kan markaan joogno silsilada noogu dheer, silsilada noogu dheer hee waxay noo noqonaysaa waa meth eth prop but pentanol aan dhehayna, laakiin positionka OH waa inaan sheegnaa. Meesha ugu dhow aan kasoo tirinayn intay noqone? Dhanka bidix ay noqone. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii dhanka midig aan kasoo tirino waa kow, labo, kaarboonka saddexaad, kaarboonka saddexaad. Marka maxaan leenahay? Marka saddex iyo labo, marka labo dhankana, dhanka bidix ay baashu ka dhowda. Waxaan leenahay marka waa 2,3 jitin. Silsilada dheer maxaa waaye? Waa shan pentane. Kow, labo, saddex, afar, shan. Pentane caadi u magacaabo, pentane, pentane kadibna jitin kadibna diol. Cafwan, jitin lama keenayn, waa pentane diol. Kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan ee pentanetu ay leedahay laba OH ku dhegan, diol. Qaabkaas oo magacaabayna inaa fahamtaa rajeynaya. Ama wadda labaada mari kartaa, Wadadaas waxaa waaye macalinka kuu dhiga ay ku xiran tahay. Alkaneka soo hormari oo waxaan dhahaynaa waa pentane, kadibna jitin, kadibna 2,3, kadibna jitin, kadibna diol. Kan waa dhihi kartaa, waa kala gedi kartaa hadaa rabtid ama aysan ahayn, tallaabtaas raac. Midka noo xiga fiiri hadda, triol wa. Meesha waxaa ku yaalo saddex OH anoo taalo. Numberinka meesha aan kasoo bilaabi lahayn, silsilada ugu dheerta aan go'aamin waa meth, eth, prop, but, pent, hexane, waa lix carbon leh. Numberinka meesha aan kasoo bilaabayno waa dhanka iyo midig waay. Sabab OH dhankani ka dhowdahay waa kow, labo, saddex, afar aan dhehayna. Marka fiirada kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad waxaa ku kala dhigan saddex OH ku dhigan. Marka ugu horeyda maxaan sheegaynaa? Marka position of the hydroxide. Marka waxaan dhehaynaa marka waa 2,3,4 butyne. Silsilada ugu dheer meeqay noqota? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa hexane, hexane, kadibna triol aan dhehayna. Intaas waa ilahay saamaho. Ama wada labaad, kala gedi isla ayada la kala gedi, alkaneka horumari oo waxaan dhahaynaa waa hexane, haye, kadibna butyne 2,3,4, kadibna triol aan dhahayna. Wadadaasna u mari kartaa. Ilaahayo farteedu qurux badna, laa ilaaha ila Allah.